Oo ilaa aayadihii Qur'aanka uu beeniyey, oo Ilaahay uu ku caasiyey, uu ku gaaloobay, aayadihiis uu beeniyey. Reer Diini waxay dhahaayeen: Maxamed Siyaad waa saxan tahay, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre weli Ilaahay Soomaaliya soo diray weli. Maantase unsur aqaaka reer Diini wixii ka raacay Mariixaan waa la ogaa. Maantase Mariixaankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshii la rabay unsur aqaaka daaliman ow madluuman way ku fiirsanayeen. Waxay leeyihin waa saxan tahay, 20 sana leedahay madaxweynenimo, 20 sano reer Diini baa iska leh, reer Diini 20 sano. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, sii shargaray muuqaalka, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma sax baa in reer Diini ee meel la soo fadhiistaan Farmaajo 20 sano adaa madaxweynihii Soomaaliya ah, Maxamed Siyaadse shalay 21 sano khaladka ay ku fiirsanayeen? Islaam baa soo gashay, Islaam baa soo gashay, si fiican ii dhegaysta. Islaam baa soo gashay, waxay tidhi: Farmaajo waa weli Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed, Ilaah baa soo diray. Waa gaalnimo cad, gaalnimo cad waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ugu dambeeyey qofku soo diro, uu u soo diro addoommadiisa. Addoommadiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa ahaa khaatimul ambiyaa oo Ilaahay uu usoo diray koonkan. Heer maanta waxaan maraynaa ayadoo 8-dii Febraayo ee ka dhiman tahay 60 cisho wax ka yar in la yidhaahdo Farmaajo Ilaahay wuxuu u soo diray ummadda Soomaaliyeed oo usoo diray Ilaahay. War Ilaahay ummaddan Farmaajo muuse usoo dirin. War Farmaajo waa nin faajir ah, faajir waaye Farmaajo. Farmaajo waa hogaamiye xun waaye. Farmaajo Allah iyo rasuulkiisa ma yaqaan, wuu ka furtay. Farmaajo waa beenlow. War Farmaajo waktigiisa wuu dhammaaday, waa musharax madaxweyne waay, musharax madaxweyne oo Soomaaliya waay. Haddii Farmaajo ee la rabo oo baarlamaan lasoo doortay oo qabiilada fiiri, 4 sano uu madaxweyne yahay, uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. 4ta sano ee madaxweynaha uu yahay Farmaajo, 4ta sano Soomaaliya Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad ayay wax u qaybsatay. Madaxweyne waxaa hadda iskale waktigaan la joogo madaxweynaha waktigiisa uu sii idlaanayaa nin Daarood ah oo la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiye baarlamaan waxaa ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Digil iyo Miriflaha, ku-xigeenkiisa koowaadna waa Cabduuli Muude. Ra-iisul wasaarena waxaa waktigaan ah nin Rooble la yidhaahdo, Hawiya oo Hiraab oo Habar Gidir oo Sacad oo Rahilowla ah. 4tii sano kursiga cidduu ku matalayo Daarood ahayd ee Puntland iyo Jubbaland Farmaajo way diiday, hogaamintiisa way diiday. Wuxuu xukumayey ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Koonfur Galbeed Digil Mirifle ku duulay, Aw Mansuuruu xiray, dadkii u laayay, Galmudug u weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo deegaankiisa joogo ayuu weeraro, ilaaladiisu dilay oo kabaha uu ku aasay uu baabi'iyey. Cid la hadlaysa ma jirin, cid soo baxday ma jirin. Laakiin maanta waxay dadka u soo baxeen oo kacdoonka loo muujinayaa Farmaajo waktigiisa wuu dhammaaday, waa musharax madaxweyne. Caqliga ha shaqeeya reer Diini. War Mariixaanow, caqliga ha shaqeeyo. Mariixaanow, talada idiin soo jeedinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa talo walaaltinimo. Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Ugaas Maxamed Weli aan la hadlayaa, Ugaas Maxamed Weli aan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa kuwo badan oo saaxiibo aan nahay oo Mariixaan ah. War Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam amarkiisa qaata. Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. War Farmaajo Mariixaanow qabta. Shariif Sheekh Axmed oo maxkamadihii Soomaaliya hogaaminayay, oo nin Hawiye ah, oo nin Hiraab ah, oo nin Abgaal ah, oo nin Harti Abgaal ah, oo Abgaalka nimanka ugu tunka weyn ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Si fiican ii dhegaysta, madaxweynaha Soomaaliya u ahaa. Inta Mariixaan ah oo ordaysay oo soo baxday oo Xamar timid oo madaxweynenimo rabtayna waa la ogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xiruu kufsadu u awooday Shariif. Wallahi baan idiin sheegaya awoodda Shariif uu lahaa. Ciidankan Xamar jooga iyo Shabeellooyinka jooga iyo Indha Caddaha hadlaayo iyo jenaraal waxaan oo dhan ninka dhisa Shariif uu ahaa. Inuu qabto Farmaajo, uu kufsado, uu xabsiga uu ku kufsado, muuqaal uu ka duubo uu awooday, ma sameynin. Xasan Sheekh Maxamuud hal askari ma lahayn, nin raydo iska socdo, iska maskiino injo ahaa. Doorashaa la qabtay, waxaa la yidhi Shariif ma rabno, Shariif ma rabno, Shariif Muuse Iswaalin waa laga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor Tarsan uu u diiday, Tarsan oo ujeejeen ah, asagoo nin Wacayslaa uu u diiday inuu biyaha ka dhaamiyo warta xaqa. Sii shargarey, maxaa u daawanaysa muuqaal dhammaantii sii shargarey. Xasan Sheekh Maxamuud intaan la dooranin maalmo ka hor Tarsan oo ujeejeen ah, hadda ujeejeen ah, ayaa u diiday inuu biyaha ka dhaamiyo warta isku xirta lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha.
Wuu gacan qaaday. Xasan Sheekh waxba ma samayn, uu iska baxay. Wuxuu haysta ma laha, ciidan ma lahayn, waxba ma lahayn. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuuda gaa guulaystay. Shariif xilkii wuu ku wareejiyey, asoo ciidankii haysto, asoo dowladnimadii haysto, xataa dahabkii, xataa fallaartii, xataa seeftii, xataa wax walboo dahab ahaa ayuu Shariif Sheekh Axmed uu u dhiibay, asoo nin laadheeraa oo Xamar ciidanka ugu badan iskale, Shabeellooyinka inta xataa uu raacsan yahay, Habargidoo dhan ay raacsan tahay oo laga dabal xuleynayo ayuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin masaakiin ah oo aan waxba haysanin oo NGO-bista ah oo simad joogay oo CRD iyo meelaha ayuu xulka ku wareejiyey. Waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii uu soo xoojistay, ciidan uu dhistay, shaati weyn buu xirtay, wax walbuu samaystay, asaa dhistay. Farmaajo iyo Saaci iyo Xiirane oo saddexda nimo Mariixaan ah ayaa Xamar usoo fadhiistay. Hadda fiir fiican, Saaci iyo Cabdiweli Xiirane iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajahan ayaa Xamar usoo fadhiistay. Billah calaykum, xaqa taageera, naclad baa korkiina ee qofka qabiil ha ku taageerinna. Xamaray usoo fadhiisteen, waxay dhaheen Xasan Shiiqo waxaa tahay ma laha, waktigaaga uu dhammaaday. Hotel Maka Almukaramay soo fadhiisteen, Hotel Maka Almukarama ayay soo fadhiisteen. Waxay dhaheen waa inaad baxdaa aw bax, waktigaa uu. Hadda fiiri, saddex nin waa saddex nin oo ilmaadeed ah, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa Cabdiweli Xiirane iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In la fadhiistay, doorashadii la galay oo si xur loo qabtay, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuudo waa lagaa guulaystay, asoo ciidankii haysto, asoo intaasoo balyan haysto dhaqaale ah, asoo waddankii oo dhan haysta. Wuxuu yidhi yaa iga guulaystay? Waxaa la yidhi wiilkan Cabudwaaq ka yimid, tuulada Cabudwaaq wiilkan ka yimid oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah ayaa kaa guulaystay. Waa inaad dhigtaa, waa inaad dhigtaa, waa inaad dhigtaa. Ani muddooyinkan live ma soo gelin. Waxaa live-ka igu qasbay inaan soo galo waxa socdaan arkay inay yihiin wax qalad ah, waxa socda inay yihiin wax qaladaan arkay. Okay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa yahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa yahay ninkaan ahaa asii Shariif Sheekh Axmed oo laba nin oo Abgaal ah, oo midna Harti Abgaal uu yahay, midna Wacaysle uu yahay, gacmahay ka qabteen. Waxay dhaheen Allah yabaarik caleyk, Ilaah xilkaa kuu barakeeyo. Farmaajaa yimid. Niman Qadar la dhaho, Qadar la yidhaahdo, calooshood u shaqaystayaal ah oo 300,000 ah ayuu Farmaajo wuxuu nagu qasbay 4 sano in 20 milyan ay gumaystaan 300,000 oo Qadariyiin ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo caloosha intaan la eg tahay oo xalwadooda doolshadooda haysta oo diidan in shidaal laga soo saaro Soomaaliya. Asii Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay noo garba duubeen, Ilaah baa idinku dhaarshay, waxay noo garba duubeen niman Qadar la yidhahdo iyo Imaaraadiyiin iyo Sacuudiyaan iyo ay dhashay iyo niman calool waaweyn leh oo shidaal haysta oo saliid haysta inay anakana xukumaan oo na baabi'iyaan oo talada aan ka dhagaysano, kuwa is haysta aan la kala safanno uu Farmaajo noo horseeday. Beedha buu ku duulay, Galmudug ku duulay, Puntland iyo Jubbaland uu ka soo jeeday way diiday, Koonfur Galbeed uu ku duulay, Hirshabelle uu ku duulay. Cid uu dhaafay ma laha, wuu baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu weeraray, kabahooda ku aasay nimanka Habargidir ah. Cid soo baxday, cid la hadashay ma jirin. Shib, waxaa la yidhi saa madaxweynehe balka aamusa, yaan las dhihin qabiilkan Hawiyaha la yidhaahdo waxay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Shib, intaasuu biyey, intaasuu walay, intaasuu sameey, hal iyo laba iyo saddex maaha. Abiy Axmed uu dabada u luxay. Abiy Axmed uu yidhi Kenya cadow waay. War Kenya Etoobiya ani laba dameer waay. Kenya Etoobiya, ani maxaa Etoobiya aan ku jeclaanay? Etoobiyaba ka xunay. Abiy Axmed markaa weydiisay reer diiniga ama Mareexaanka, waxay ku leeyihin maya, Etoobiya shalay Tigray ahayd, maanta Oromo waay. War Etoobiya waa Etoobiya, billah calaykum, Etoobiya waa Etoobiya, Kenyana waa Kenya. Aniga waxba ay kala saarina. Caqliga Abuukar Cawaale ee jaadka Kenya ha laga joojiyo, aniga baadi ii diiday, Etoobiya ha laga soo qaado, caqligaas caqli shaqaynaya maaha. Oo Abuukar Cawaale Axmed Dey cuqdad dishay, xanuunsan, Ilaahay qul muutuu biqaydikum kuwii Ilaahay waa caradiina ku dhinta. Abuukar Cawaale, Xasan Sheekh waa in la dilaa, Shariif waa in la dilaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in la dilaa. Hooyadaa maa dilaysa? Waa su-aale, yaa dilaya? Haddii Farmaajo wax uu dili karo, Ilaahay muxuu dilaa? Hadduuba Farmaajo wax dili kara, ninka saaka tiyaatarka ka baqaaya Xamar oo xafladda imaan waaye, hadduu asi wax dili karo, Ilaahay muxuu dilaa? Hadda waa ninka saaka meedka ka baqay, dhimashada ka baqay, ee tiyaatarka imaanla oo ummadii Fagax ilaa Kaaraan ilaa Madiino ilaa Afgooye meel walba dibadbaxyo ay ka dhacayaan oo laleeyahay down Farmaajo, qabyaaladiista reer diini down. Yaa gaarsiiyey ummadda arrintaas intaas? Yaa gaarsiiyey reer diini down, Maxamed Siyaad Barre down, Farmaajo down? Billah calaykum, War Farmaajo waxaa laga la'yahay doorashada guddiga doorashada ee NISA ee dowladda Qatar ee soo qoratay. Lama rabo, doorasho laguma gelaayo. Ummadda waktiga ha ka lameynin, doorashada waktigeeda ku qaba, billah calayk Farmaajo. Doorashadana ha qabtaan guddi dhexdhexaad ah. Mariixaanku waxay leeyihin maya, kuwaanaa qabanaya. Reer maxay leeyihin? Kuwaan ayaa qabanaya, kuwaan. War billah calaykum, saa u malaynaysaan ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heer waxaa la gaaraya Villa Soomaaliya Farmaajo laga soo jiido, Fahad Yaasin Habar Qadiijo loogu tago, lugta la soo qabto. Maxaa yeelay ayakaa wada, ayakaa dulmiga raba, ayakaa raba in dadka ay isku baaba'aan. Laakiin ummadda Muqdisho joogta, ummadda Muqdisho joogta la raba in laisku baabi'iyo, wallaahi is isku baabi'in. Laakiin waxa isku baaba'ayo waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo meydkooda lasoo jiidayo. Maxaa yeelay ayakaa dimuqraadiyad diiday. Qofka hadduu dimuqraadiyad diiday, maxaa lagu samaynaa? Dimuqraadiyad hadduu diido, war Hitler maanta waxaa ku samaynaysaa adiga? Hitler iyo Farmaajo same same. Saakii dadkii dibadbaxaya, war Farmaajo down, maceeba xabad dum dum dum, ayagana adigna dum dum dum. Maxaa haddaa walaalka aad disha, adigna waa ku dila aniga. Kulana jins Mariixaan kibray, hadduu walaalkaa u dilo, asna waa la dilaa. Maxaa dadka banaan baxayo? Walow dadka waa xur, dadka aragtidooda dhiibanaya. Madaxweyne Farmaajo, si fiican iyo maqal, gaarsiiya farinteeda. Madaxweyne, waktigaaga wuu lamaaday. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kugu wareejiyey kursiga madaxweynenimo oo niman Abgaal ah. Ayakiyaa joogi waayey, ayakiyaa kuu ogolaaday madax. Maanta adiga waktigaaga wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed ma afduuban kartid. Ummadda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, Khadar iyo adiga iyo Jins Mariixaan Kibray Kulane ma ku haysan kartaan ummadda xoog. Ummadda xoog kuma haysan kartaan. Ummadda yaan la gaarsiinin in qof walbaba gurigiisa dariisadiisa qori uu kala soo baxo. Yaan la gaarsiinin ummadda. Jaanisa haysataa 5 maalmood ah. Waktigaaga wuu dhammaaday. Ogolaaw inaad ka soo baxdid villada. Ogolaaw in guddi doorasho ah oo dhexdhexaad ah la sameeyo. Ogolaaw in dadka rabitaankooda aad ku shaqaysid, rabitaanka ummadda inaad ku shaqayso ogolaaw. Haddii kale dibadbaxyada way soconayaan, Villa Soomaaliya lagugu soo gelayaa, meydkaagaa la jiidayaa, kan Fahad Yaasiinaa la jiidayaa, meel xunaan idiin dambeynaysa. Sida Macamar Alqadaafi. Macamar Alqadaafi markii la qabtay oo wiilashiina qabtay, xabadda ay ka saareen inta, wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynihiinaan ahay, madaxweynihiina." Markaasay dhaheen: "Dabadan kaa waseynaa." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heerkii Qadaafi aa gaaraysaa maanta haddaad isbar qabanin. Nimanka reer diini ee madaxtooyada kugu xandaabanna beenay kuu sheegayaan. Madaxweyne, wallahi wax run kuu sheegaya inaa ka jira. Wanaagaagaa jeclahay. Ogolaaw doorasho dimuqraadiyad ah. Ogolaaw guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo caadi ah oo aan NISA ahayn oo aan Qatar ahayn oo aan Etoobiya ahayn in la dhiso ogolaaw. Laakiin sida Tigraagii loo baabi'iyey ayaa wax u baabi'inaya. War maxaad baabi'inaysa adaloo gacali? Ciidamo Ugandhes ha ku ilaaliya, ciidamo Burundes ha ku ilaaliya. Dekada Muqdisho Al-Shabaabaa maamulo, lacag ka qaata. Maxaad maamulaysaa inaad maanta baxdid tiyaatarka Muqdisho imaan weyse? Iska badaa ina Afgooye aadide. See marka Tigree oo kale waxaad ku baabi'inaysaa? Bal waxa reer diini ay ku sheekeynayaan, madaxweyne, ay kaaga sheekeynayaan, ma arrin saxa? Ilaahan kugu dhaarsi, isweydii adiga, isweydii, si serious u hadal. Waddanka Al-Shabaab maamula, canshuurta waxay ka qaadaan dekada Muqdisho. Sargaalka guri dhisanaya canshuuraa laga qaadaa, suuqyada Bakaara canshuuraa laga qaadaa, kan airportka ka shaqeeya canshuuraa laga qaadaa, shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga canshuuray Al-Shabaab siiyaan. Adiga inaad baxdid ma aadi kartid Afgooye. Saaka waxaa ka cabsatay oo aa ka baaqatay tiyaatarka Muqdisho. Waxaa lagu yidhi gabadhaa isqarxi rabta, orod, xaaraa isku sii daysay, waa imaan weysay. See marka Tigree oo kale waxaa ku baabi'inaysa Etoobiya oo weligeed aan la gumaysanin oo ciidamada ayada laho, adoo Ugandes xun ku ilaaliya iyo Burundes ku ilaaliya, oo islaantaada markay Muqdisho galaysa Ugandes albaabka uu ka taagan yahay, shudeeda la maqlaayo ah, waxaa leedahay sida Eritrea oo kale, Tigree oo kale u baabi'ina. Maxaa baabi'inaysa? Islaantaada la ilaaliyaa, kaadideeda Ugandes u dhegaystaaye. War nin wax runta ku sheegaa ladahay, waddankaa ka tag, ha ku dhimanin madaxweyne, waddankana ha ku dhimanin. Billah calayk, Ilaah baan kugu dhaarshay, waddankaa ka tag. Ummaddii way ku naceen, Ilaahay wuu ku nacay, inta Nabi Maxamed sal alay slam rumaysay oo muslimiinta way ku naceen. Maxaa yeelay dulli baa tahay, hal xaboo lagugu qaata malihid, munaafiq baa tahay. Idaa kadaba xadata, wa idaa wacada aqlafa, wa idaa tumina qaana. Salaad Ilahayna waa ka tagtay. Man taraka salaata faqad kafar. Salaad xataa ma dukatid. Madaxweyne, ummaddan ka hor leexo, ummadda Ilaahay a kaa amaan heshay, dhaaf madaxweyne. Intaas maxeeba ceeb ma aha. Dadka waxay usoo baxeen saaka in dareenkooda ay muujiyaan, in ay muujiyaan in dadka damiirkooda uu nool yahay, inay muujiyaan dadka inay rabaan isbeddel, change.
Isbeddel maxaa yeelay 4 sano ka badan qofna xukuma ma rabno. Mar walba waxaa u baahannaha isbeddel. Nimco walba haddaa dadka agris kuma rabaan. Waxaa la rabaa isbeddel.